Doorashooyinka ka bilowday Puntland, saddex degmo oo ka mid ah maamulkaasi Puntland ayaa maanta waxay shacabku u dareereen goobaha codbixinta. Dadweynaha ayaa dooranaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn oo ka tirsan maamulkaasi. Dadka codeynaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo codkiisa dhiibtay. Ururo siyaasadeed ayaa ku tartamaya. Waa doorasho taariikhi ah, islamarkaana ah qof iyo cod. Si weyn baa loo hadal hayaa doorashadan oo ah tijaabo. Puntlandna waa markii ugu horreysay oo ay tallaabo u qaadayso xagga doorashooyinka dimuqraadiga ee qof iyo codka ah. Waxaa la aasaasay maamulkan dabcan ku dhawaad 20 sano ayay Puntland jirtaa, oo iyadoo oo marxalado kala duwan uu maamulku uu soo maray. Waxaan eegi doonaa doorashada ka bilaabatay deegaanada Puntland, sida xisbiyada ay ugu tartamayaan, kuraasta lagu tartamayo iyo dadweynaha siday u codeynayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa isna war ka soo saaray doorashadan. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray hoggaanka Puntland iyo shacabka maamulkaasi oo safaf dhaadheer ugu jira, sida aad arki kartaan sawirka goobaha codbixinta oo 50 goobood ku dhawaad ay ka codeynayeen, ama ilaa iyo 40, 54 goobood oo sanaadiiqda doorashada la dhigay. Maxaa laga baran karaa marka la eego oo cashar ah Puntland? Soomaaliya ayaa doorasho ku jirto, waa mid dadban. Puntlandna waxay qabanaysaa doorasho qof iyo cod ah. Maamulada kale iyo heer federaal marka la eegana, maxaa cashar ah oo laga baran karaa? Waa dooda barnaamijka. Daawadayaasha ayaa igala qaybgalaya aragtidooda WhatsApp iyo fariinta gaaban. Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Cabdimaalik ayaa xagga farsamada barnaamijka qaabeynaya. Soo dhawaada. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta waxay u dareereen doorashooyin taariikhi ah, islamarkaana ah qof iyo cod, taasoo lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee saddex degmo. Doorashadana waa mid tijaabo ah, islamarkaana isha lagu wada hayo, ayaa ka bilaabatay degmooyinka kale ah Qardho, Eyl iyo Ufayn oo Puntland ka wada tirsan. Waxaa codadkooda dhiibanaya dad gaaraya 37,578 qof, kuwaasoo goobaha codbixinta ee doorashooyinka safaf dhaadheer ugu jira. Waxay u codeynayaan ama ay ka codeynayaan 54 goobood oo loo diyaariyey marka la eego doorashooyinka. Dhinaca kale, ilaa sideed urur siyaasadeed ayaa oo ka dhisan Puntland deegaanadeeda ayaa ku tartamaya doorashooyinkan si ay uga mid noqdaan xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi loo tartamaya. Qardho waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 33 kursi. Sidoo kale degmada kale Eyl waxaa lagu tartamayaa ilaa iyo 27 kursi, halka degmada Ufayn lagu tartamayo si lamid ah 27 kursi. Sidoo kale waxaa kuraastaas oo tiradooda guud ay tahay 87 kursi isku soo sharaxay ilaa iyo 449 musharax oo maalmihii u dambeeyey olol doorashooyin ka waday Qardho, Eyl iyo Ufayn oo doorashooyinka ay ka bilowdeen. Puntland marka la eego waa maamul goboleedkii ugu horreeyey dalka ka asaasmay. Waxaa la asaasay 1dii Agosto 1998kii, iyadoo marxalad kala duwan ay soo martay. Waana markii ugu horreysay oo doorasho dimuquraadi ah, islamarkaana qof iyo cod maamulkaasi uu qabto. Soomaaliya marka la eego heer federaal, doorashada ka socoto waa mid dadban. Maamul goboleedyada kale iyo heer federaal marka la eego iyo Soomaaliya guud ahaan, maxaa cashar ah oo laga baran karaa doorashadan oo 50 sano ka badan ama kadib Puntland ay u jihaysatay in dadweynuhu cododkooda ay dhiibtaan, islamarkaana ay soo doortaan xildhibaan deegaan oo iyagu matalaya? Ururo siyaasadeed oo si madax bannaan ayaa tartamaya. Dadka codkooda dhiibtay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ururka Kaah la yidhaahdo hogaaminaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashadan. Waxa uu soo dhaweeyey oo uu bogaadiyey hogaanka Puntland iyo shacabka maamulkaasi. Aragtida dadweynaha, sidee u aragtaa doorashooyinkan qof iyo codka ah ee maanta ka bilowday Qardho, Eyl iyo Ufayn ee Puntland? Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka khadka telefoonka, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacayga waa Xaliimo Maxamed.
Waayahay Xaliima, xaggee ka soo hadlaysaa barnaamijka?
Waxaan kasoo hadlayaa degmada Kaaraan.
Ee gobolka Banaadir. Hore u gal barnaamijka. Puntland waxa ay qabanaysaa doorasho qof iyo cod ah. Dadweynihii ayaa soo dooranaya golayaashii deegaanka oo saddex degmo ah. Sidee kula muuqataa doorashadaasi? Waayahay Xaliimo oo Kaaraan joogta, qadka ayaa ka go'ay. Waan rajeynayaa inaan saliili doono, ha yeeshee saaxiibada kale iyo qadadka telefoonada, qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maalin wanaagsan. Magacaaga igu bilow barnaamijka, hore u gal dooda.
Maalin labada walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Cabdiwahaab Xuseen oo ka soo hadlaya caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Hore u gal, Puntland iyo doorashadeeda ka waran, Garaad.
Iyo Puntland iyo maxaan dhahdaa sistamka doorashaanba nidaamka dimuqraadiyadeeda ka hirgalay waa tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka oo loo baahan yahay Soomaaliya inteeda kale inay ku dayato ama ay wax ka bartaan. Hore waxaynu ogeyntii Somaliland, markaa imika waxay kutusaysaa maamul goboleedyadu sidai ay usoo kala horreeyeen inay dhinaca dimuqraadiyadda lafteedana ay marba marka ka dambaysa ay maad garanaysaa ay ku sii socdaan. Marka waa wax wanaagsan oo aad u wanaagsan weeye oo loo baahan yahay inay maamulada kale ku daydaan.
Dhinaca kale markaad eegto doorashada heer federaal waa mid dadban. Erge ayaa xildhibaanadii golaha shacabka soo xulaya, senataradii waxaa soo doortay xildhibaano baarlamaan goboleedyo. Maxaa cashar ahaa laga baran karaa marka loo eego Puntland?
Waxaa laga baran karaa waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waa sida aad sheegtay oo waxay ku timaadaa waxa weeye waa nidaamka doorashada dadban oo markaa maad garanaysaa senataradiina sida aad sheegaysa ay odayaal keenayaan. Marka waxa weeyaan inay wax ka bartaan oo doorashada qof iyo cod hadday timaado, macnaha waa system xalaalaba la odhan karaa uu qofka shakhsiga maad garanaysaa amba shacabka, dadku shacabka ay dooran karaan cidda ku habboon ee ay ku aaminayaan taladooda. Marka waxa weeyaan wax aad u wanaagsan oo ay loo baahan yahay inay Soomaaliya inteeda kaloo dhan ay ku dayato. Macnaha maaha maamul goboleedyada keliya, dowladda dhexe ayay marka koowaad tahayba inay maad garanaysaa tallaabadaas ay u qaadi lahaayeen ay falowgooda galaan. Waana wax aad u wanaagsan oo maad garanaysaa ay ummadda Soomaaliyeed ayaa la odhan karaa maanta guul baa usoo hoyatay mar haddii maad garanaysaa qayb ka mid ay doorashada noocaas ay gashay, inta kalena waa ay ku xigtaa. Dhinaca kalena waxaan aan ku baaqi lahaa tusaale ahaan intaa dhibaatada kasoo kordhay Galmudug inay ku dayato Puntland oo maanta maad garanaysaa hooyada federaalka ah hawsheeduna halkaa ay marayso.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Garaad ayuu ahaa oo Jigjiga Soomaalida Itoobiya ama jooga magaalada dowlad deegaanka Soomaalida oo xarun u ah Jigjiga. Dabcan Puntland markaad eegto tirada dadka isdiiwaan geliya ee kaararka codaynta qaatay waa 37,578 qof. Waxa ay dooranayaan golayaasha deegaanka ee saddex degmo oo si tijaabaha doorashooyinka loogu bilaabay. Aragtida dadweynaha ee qadadka telefoonada.
Iyo saaxiibada ugu dambeeya ayaan aadaynaa. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa guud ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee sida tooska maanta uga bilowday Puntland, gaar ahaan saddex degmo oo maamulkaasi hoostaga. Fariinta gaaban ayaa ka hormaraya iyo saaxiibada kala duwan. Daawadahan wuxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum bahda Shabelle TV, magaciigu waa Shamis Cabdulaahi, waxaan ku suganahay degmada Dharkiinley, gaar ahaan Macmacaanka. Runtii waxaan ku bogaadinayaa Puntland iyo shacabkeeda sida dimuquraadiyadda leh ay u wajahayaan doorashooyinka maamulkaasi. Waa tallaabo ku deesho mudan oo hore u socod le bay leedahay. Waayahay Shamis, way mahadsan tahay. Daawadaha kale bahda Shabelle TV, magaciigu waa Abshir Maxamed Cabdi Cabdulaahi, waxaan ku suganahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Runtii waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya ay ka soo gudubtay marxalada dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye. Puntlandna waxaan ugu hambalyeynayaa inay u jihaysatay dhabbihii dimuqraadiga, isla markaana ay qabanayso doorasho xor iyo xalaal ah. Waayahay, guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii igala qayb qaatay dooda, xagga fariinta iyo qaadadka telefoonada, xagga farsamada Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo Maxamed Cabdi.